Ninkii aniga i qabto oo ku jawaabo yidhaahdo wiilkan wiil reer Tarabo waa Habargidir ka imaata Tarabuun. Ereyga xanuunka igu barakaasa waa anigu inaan laaluush qaldan bixiyo diyaar umihi. Waa la dulmay dowladda iyo gobolka iyo dhammaan maamulka. Waxaan rabaa arrintaasi in soo farageliyaan muwaadin Soomaaliyeed oo xitaa qaab qabyaalaysan lagula dhaqmaanahay. Waxaa ka mid ah isgoyska Sanca. Hadda mootada waxay ku xaraysan tahay meesha la yidhaahdo Sanca markii la dhaafay Jirwac Budhan, meesha agteeda ay ku xaraysan, meesha loo yaqaan ay ku xaraysan tahay. Marka muhiimadda waxa ay tahay oo weliba aniga igu sii daran oo ereyga xanuunka caloosheeda ku beera waxa ay tahay, markii mootada ay nimanku igu qabteen annagoo muransan oo mootadii sharcigeed iyo wixii isku haysana, ayaa waxaa dhacday gabar reer Sanca ka mid inay oo jaadlada ka mid inay soo baxday tiraahdo, "War wiilka masaakiinka maxaa ku haystaan?" Isla markaana ninkii aniga i qabto uu ku jawaabo yidhaahdo, "Wiil Habargidir ka imaata Tarabuun." Ereyga xanuunka igu beera kaasoo ah.
Adigaani ha idaawanine, bal adigaan idaawanayo anta su'aal isweydisid, madaxaaga gadaal u celisid, ma aaminsan tahay Abgaal iyo Habargidir ayaa cadaawo intaan la eg ka dhaxaysa? Bal adigu ma aaminsan tahay? Su-aasha adaan rabaa inaan ku weydiiye marka koowaad. War soo dhawaada saaxiibyaalow, maalmahan barnaamij baa socdo, xaalku meeshuu ku biyo shuba doono Allaha waaxid kaa garanayo, laakiin barnaamij ayaa socdo. Waxaan rabaa inaan ninkaa muuqaalka soo duuba laba erey ka yidhaahdo. Waxaan kaa codsanayaa fadlan muuqaalka meel fog gaarsii. Haddii aadan YouTube-kayga cadaawayaro joogin hadda tagsi aad mar walbu naqato daawadaha ugu horrey. Haddii aan ku bilaabo sidaad adiguba maqasho, wuxuu taagan yahay iskooska Sanco ayaa laygu qabtay. Ereyadiisa xataa waa isdhaafsan yihiin oo wuxuu taagan yahay iskooska Sanco ayaa laygu qabtay. Wuxuu kaloo taagan yahay iskooska Sanco markii laygu qabtay gaari, yani mootadeydana waxaa lagu xareeyay uu taagan yahay jiro wax buudhan. Yacni waa ereyadiis waa iskhilaafsan yihiin, laakiin intaa maba qusaysaba mawduucayn. Su-aasha in la isweydiin u baahnaa waxay tahay, Habargidir iyo Abgaal oo dad walaalo ah waxaa miidiya laga sheegaya marka laga tago kaftanka ah, bal adigaan idaawanayo aan su-aal ku weydiiye, ma aaminsan tahay Habargidir iyo Abgaal cuqdada intaas leeg inay ka dhexayso? Su-aasha saa rabaa jawaabteeda ha amay waayo moog. Habargidir iyo Abgaal cuqdada intaa leeg inay ka dhexayso ma aaminsan tahay? Cuqdada ay isku faquuqaan, cuqdada ay hanti iskaga kala qaataan, cuqdada ay isku dacayadeeyaan inay ka dhexayso, bal adigu ma aaminsan tahay? Aniga kuu jawaabayo waa been, waa waxba kama jiraan. Wiilkaani haddii wax laga qaatayna erayadaa nuuca ah looma adeegsan, laakiin asiga ayaa soo dhoodhoobay, ujeedo kale ayuuna leeyahay. Haddaan wax laga qaadanin oo wax laga qaadanna kulley waa la arki doonaaho, ujeed kale ayuu leeyahay. Waxaan leeyahay marka Habargidir iyo Abgaal waa dad walaalo ah, waa dad wada dhalasho iyo wada deegaan oo ka dhexeeyo, waa dad aan kala maarmin. Hadduu Ilaah kuu samadiidin, waa dad hadduu Ilaah kuu samadiidin aad isugu dhow. Oo waxaa la yidhaahdaa hiraab, hiraabku waa afar. Habargidir iyo Abgaal iyo hadduu Ilaah Habargidir iyo Abgaal waa Madarkicis iyo Mudulood ay galaan, Mudulood ay galaan Abgaal soo maha. Mudulood iyo Madarkicis waxaa la yidhaha waa isku hooyo waana isku aabe. Da'dii naga yareed waaye Habargidir oo la yidhahdo Madarkicis. Waxaan leeyahay marka wixii miidiya laga sheego kaftana markii laga tago, walaalayaalow, cuqdadii inta ayaa la gaarsiin dadkayna yaa maarata waxyaaba qaldan qalbiyadooda lagu shubin. Wiilkaana kulle waxba un si ka ah, hadday wax ka maqan yihiinna waxa umaleha xoogaa waa fiyus wareeriyey. Waxaaga si jawa degana u raadso. Habargidir hadduu Ilaah kuu samadiidin Kaaraana lagu dulmi karin, meel kalea lagu dulmi karin, Xamaraa lagu dulmi karin, Shabeellada Dhexaa lagu dulmi karin. Hadduu Ilaah kuu samadiidin meel kastoo uu Abgaal dego ayaan meel kastoo qof Mudulood uu degan yahay dhaho ayaan lagu dulmi karin Habargidir. Waxaan ku leeyahay marka walaalow, waxaa kulle wax laguu soo dhiibo ogyihiin, waxaa meel kasoo miingurusho ogyihiin, ummadda ha isku dirin, ummadda ha ka dhex shaqaynin, waa dad walaala ah dadkaas. Sida ayaa leeyahay fariinta ayaa u diraya. Waraay salaama saaxiibyaalow, soo dhawaada. Muuqaalka ayaa caawa xoogaa sase kale iga dhigay markaa fiirsaday, wuxuu xoogaa ila naqdeen wiilkaani laba mid un waay. Ninkaa nin xoolihii laga qaato xanaaqsanoo xoogaa ganaax goorba la dul saaray waa talo. Qodobka labaad oo ah in nin dan kalena uu yahay oo uu rabo inuu wax isku diro oo nin wax soo qaatay yahana waa talo. Labadaas unbay mid noqon doontaa. Waxaan leeyahay dadka walaalaha yaa cuqdad dhexdooda dhigan, miidiyahana sida wax looga sheego cuqdad uma jirto, sidaa ogaada. Waraayda salaama saaxiibyaalo, soo dhawaada. Muuqaalka ka dhiibta falcelinteen, aad iyo aad iyaad umahadsantihiin. Bal adinka ay daawanayo qaybta hoose ee falcelinta igu reeba wixii fikirkiina ah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.